Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maamulka Somaliland waxay xal u laayihiin dilal joogto ah oo ku soo batay gudaha magaalooyinka waaweyn. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynihii dalka Soomaaliya ayaa noqday mid la nool bahdilaad, isagiina isbahdilay, dalkiisina bahdilay. Meel kaste oo Afrika u tagaana madaxa ayuu hoosta gashan hayaa. Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale dowlad ku sheegta Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay isbaaro waxay dhigatay dhinaca cirka, waxayna sheegtay $60 in laga qaadanayo dadka baasaboorada wata ajaanibta ee dalka imaanaya Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibtaaba ee dalka imaanaya, in $60 oo laga qaadanaya si online ah ay ku qaadan doonaan. Sidoo kale maamuladii ayaa ka biyo diiday Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay qof kaste oo Garowe kasoo degaa ama Boosaaso, annagu ma naqaano wax Soomaaliya la dhaho, lacagtii waan ka rabnaa $60 ahayd. Sidoo kale Somaliland ayadana waxay sheegtay cagta lama soo dhigahayo, waxa weeye niman garoonka markuu saa imaado aan fiisada aan waxa weeye aan ku bixinaynin lacagteeda, lacag baa meel laga soo qaaday fiisiya Soomaaliya waxa ma naqaano ayay leeyihiin. Waan falanqayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sheer inoo dhaha. Nimanka Yuhuuddaha haddii aan ku daro oo kibray oo kibray oo taagtay oo noqday la teg la teg la teg la teg ka ridda ceeb buu moodaa noqday. Carabtii xumaydee dabada u dhaqaysay maanta waxaa weeye qaybo ka mida dalalkooda ayuu weeraray, maanta naqda ay ka saareen. Ayadana waan kusoo dari doonaa muuqaalkeena. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe-ta ha hilmaamina. Aan ku bilowna dhinaca iyo Somaliland. Madaxweyne Cire maanta wuxuu gaadhay dhinaca iyo Boorama, wuxuu ka dhagax dhigay mashruuc cusub ayuu ka dhagax dhigay, kuwa cusubna xadhigga ayuu ka jaray. Reer Boorama waxay taban hayeen in mashruucyada ka socda gudaha Somaliland inaysan soo gaadhin deegaanadooda, hagrasho fara badan iyo hagardaamana ay beesha dhaxa ay ku hayso, cabasho fara badan ayay muujinayeen. Balse madaxweyne Cire ayaa booqday dhinaca iyo Boorama, wuxuu xadhigga ka jaray wadooyin cusub, wuxuu sidoo kale uu dhagax dhigay wadooyin cusub iyo mashaariic kale. Sidoo kale waxaa jirta gudaha Somaliland, gaar ahaan deegaanada beesha Isaaq ay degan tahay, in ay ka socdaan dilal meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan la garan waaye. Marka hore tooriyo ayay ku bilowdeen, kadib bistoolada ayaa xigay, kadib aaka ayaaba laysla dhicahaya. Dadka laynaya gacan laguma dhigo, waa un waxunbay dilaan wayna baxsadaan, lama garanayo sababta dadka loo laynayo. Nimanka yaryarkahaa miyaa ku dhex qarsoon? Ma sheekadii waxaa meesha ka socota aabbow gabadhu waxay igu hayn jirtay iyadoo isku haysa, gabadhii wiilka cuntada ka boobi jirtay, kadibna uu ka dacwooday aabbihii uu oga dacwooday, kadibna odaygu uu raashinka gees u kala mariyey. Habeenkii dambe ayagoo isku ag cunahaya waxa weeye gabadhii ayay keligeed iska boobtay. Wiilkii baa fiiriyey, markaasuu yidhi aabbow aniga waxay igu haysay ayay ayada isku haysaa, bal fiiri. Waxa weeye dhibkii lagu hayay Laasacaanood iyo madax duubkii iyo dilkii ka socday ayaa hadda beelaha Isaaq waxaa weeye ku soo jeedsaday, ayaga unbaa dhagta lagu hayaa. Ma afduubtii baa ku dhex jirtoo laynaya, oo ma ayagii unbaa isku dhex qarsoon, oo ma nimankiibaa ka dhex buuxa? Muxuu yahay waxan? Ma dad kalaa qandaraas ku soo qaatay? Ma aana qabiil baa laysku laynhayaa? Meelaan u qaadna ma garanayna, jahwareer baa ka taagan, webta unbaa laysku hayaa. Odaygii Cirana wuu jahwareersan yahay oo wuu xallin laaya. Hagaag, intaa Somaliland aan kaga tagno, aan soo aadno Xasankii iimaanka Ilaahay ka qaaday, dalka Soomaaliyana madaxweynaha ka ahaa, sharaftii iyo karaamadii iyo cirdigii ummadda Soomaaliyeed ay lahaydna ku ciyaaray, bahdilna naga dhigay oo qashinqubka nagu tuuray, waxaan waxba ahayn naga dhigay, asagana isbahdilay. Waxaan leeyahay Xasan, Ilaahay ha ku ceebeeyo ayaan leenahay. Isna waa isceebeeyey, annagana wuuna ceebeeyey. Ma aho nin xishooda, ma aho nin yayaxa, ma aho nin hanle, ma aho nin qable, ma aho nin iimaanka qaba, mana aho nin Ilaahay ka yaabahaya. Waa beenaale marka koobaad, idinkuna markhaati ayaad iiga tihiin. Waayo dalkii Masar ee maalinkii xaaladda Soomaaliya ay ku xumaatay, Itoobiyana ay damacday badaha dalka Soomaaliya inay si xooga ku qaadato, dacwadda koobaad iyo labaad iyo saddexaad wixii gudbinaysay ee Afrika waxaa weeye iyo Carabta wax dhanba kicinaysayna garab taagnayd dowladda Masar bay ahayd. Laakiin meel cidlaa ayuu kaga dhaqaaqay, oo waxaad arkayseen In Addis Ababa uu ka degay oo Abiye xitaa intuu quursaday waxaa weeye uu diiday inuu u tago oo soo dhoweeyo. Markaasaa gabadh yaroo foodle loo diro Itoobiyana oo ilkaha aan cadeynin oo markay neeftooda kuu urto qarmuunka aad barbarka kale jeedsanaysaa loo diray. Markaasuu labada gamcood saa ugu dhegay, saasuu ugu dhegay, saasuu ugu dhegay, wuu bahdilan yahay. Labada gamcood intuu ku salaamay, Ilaahay xitaa kama xishoonaya. Naagta ajaanibta 80 buu jiraa, ma dhahaya aakharo yaa kaa dambaysa, waa dhibana, iska ilaali, oo gacanta uma taagahayo. Saasuu ugu kogay, wuu ku dhegay. Sharafu kaa dhimatay, annagana waadna sharaf tirtay, magacaannaga iyo karaamadaanadii. Alla yaa luuqadda iyo jinsiyadda iyo magacaba noo kala gooya annagiyo. Waxaa weeye ninkaas, ninkaa waana ceebeeyey, waana bahdilay, waana silciyey. Ilaahu Xasan ummadda Soomaaliyeed meel unu dhaafi. Ilaahu Xasan ummadda Soomaaliyeed meel unu dhaafi. Waa nin bahdilan, sharaf iyo karaamo toona ninkaa male ahay. Meeshaad arkaysa wiilka Kenyaatiga ahaa ee William Ruto ahaa ee madaxa adkaa in Abiye waxa weeye labada gamcood uusaa ugu salaamo, isku duuba intuu ka hortagay. Jabuuti odaygii weynaa ee waxa weeye Jabuuti asna intii laga hortagay waxa diyaaradda hoosteeda lagaga hortagay. Kan maxaa lagu arkay? Soomaalidu waxay dhahdaa hal walbaba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Waxaa lagu arkay bahdilaada iyo sharaf xumida iyo dhaqan xumida iyo waxa weye sixun sixun u socodka. Waxan intii la arkay ayaa waxa weeye ummaddii intay yaabtay waxa weeye iska quursadeen, way bahdilahayaan. Waxa weeye respect ma siin hayaanba, waxa weye way ku qoslayaan, waa kiiba iska dhahayaan. Marka hagaag, waxa weeye Masarna wuu ku ballan furay oo waad la socotaa oo ballanfur buu galay. Wiilkaa yarkee Itoobiyaanka 40 jirka ayuu isagoo 80 sane u jira ayuu waxa weeye u tegay. Haddana haa tage ee markuu tago madaxu raariciya. Webiga Abay markii la tegay oo meelaha la indha indhaynay oo la furahayay, waxaad arkaysaa isagoo madaxda kalena ay garab taagan yihiin, asna rundudo uun saa uun ku hayo, rundudo, wuu fooraraa. Sidoo kale waxaad arkayseen asaga iyo madaxweynaha dalka Kenya oo isla jooga oo calankiisi meesha uu ka maqan yahay oo kii Kenya gadaashiisa intii lagu xidhay, waxa weeye kii kale Kenyana mid yar intii la ag dhigay, waxa weeye ay isla hadlahayaan. Gadaashiisa kursiga waxaa saasoo kale ugu u yaalla calankii dalka Kenya yaalla. Warkiisi aw soo dal ma oh, soo dal dunida laga aqoonsayo, Qaramada Midoobay xubinka oo la yaqaano Soomaaliya la dhaho, Horn Africa ku yaalla, ninku madaxweyne kama. Ninkan maxaa silciyey? Ninkan idinku Soomaaliyay waxaad dhahaysaan ninkan maxaa wax looga sheeg? Waa ninkan maxaa silciyo sidan can u gala? Idinku ma yaabteen? Bahdilaad ayuu ku noolyahay. Marka waxaan leenahay aad buu noo bahdilay. Aan ku soo laabto boyntigeennii kale. Wuxuu bilaabay in uu online uu dhaho waxaa lagu goynaya fiisooyinka wadamada saxda ee caalamiga ee sharafta leh ee quman ee karaamada leh ee waxa weeye madaxweyne fiican haystee, dowlad haystee, nidaam kale ayaa waxaa weeye fiisooyinka goosta. Asaguma dowlad buu haystaa? Caruurihii iyo haweenkii baa ka baxsan la, dadkii curyaamadaha iyo indhoolayaashii oo dhan baa ka baxsan la, umulihii baa ka baxsan la, islaamkii Ilahay baa ka baxsan la. Guryaha iyo jiingadaha uu ku dumiyaa xabaalo 50 sano xabaalaabuu lafahooda soo qurtay, hunguri ka raadiya. Muxuu yahay asagu? Waa nin bahdilan, sharafu korkiisa kuma taalla. Muxuu fiise codsan? Misena dal isku duuban oo asagu uu u taliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa weeye uu xukuma gacanta ugu jira ayuu haystaa. Ummaddan Soomaaliyeede inba dhinac u dhaqaaqay ee waxa weeye markuu isku sasabi lahaa uu isku soo dhoweyn lahaa, waxa weeye dhaqan xumada, qabyaalada, tuuganimada, balaayada uu kusii wada, nin walba uu sii cadhoonayo, madaxa uu nin walbaba dhan gafuurka u taagahay ayuu hayaa. Markaas wuxuu leeyahay fiisada waa in online lagu soo dalbado. Online waayahay, kaali ka celi adi. Kii Kismaayo imaanhaya waa laga rabaa fiisada, kii waxa weeye tegahaya Hargeysa fiisada waa laga rabaa, kii Garawe ka degaya fiisada waa laga rabaa, Baydhabo kii ka degay fiisa. Adu ka celi wakaasi, ka celi wakaasi. Bahdilaad baa dunida dusheeda ku nooshahay iyo magaxumo. Sharaftaanadii iyo karaamadaanadii iyo cirdigaanagii iyo magacaanagii ayuu ku ciyaaray, wuuna dilay, wuuna bahdilay. Haa, markaad aragtaba wuu fooraraa, ballana male, ballana male. Masartay u dagaalantay aw xaggee kaga tegay? Cidluu kaga tegay, meel cidluu kaga dhaqaaqa. Haa, kuwaa dhihi doona madaxweyne qaran weeye, ka xisho. Madaxweyne qaran ma ahe, waa ehlunaar, waa tuug, waa khaa'in. Ilaahay ayuu ka furtay iyo ummaddiisi. Waxaa weeye sharafna male, karaamana male, diinna male. Waxa weye diin ma ilaaliyo, sharaf iyo karaamo ma ilaaliyo, nasabnimo ma ilaaliyo, magaca guuda Soomaalinimo ma ilaaliyo. Wuxuu ilaaliyo male. Waxa weeye wuxuu yahayba lama garanayo, wuxuu yahay lama garanayo. Maskaxiyan ahaan ayuu u xanuunsan yahay. Markaan fiiri waxaan meel waxbasi kaa wax araad baad mahadsantihin. Ciil baa iga haya, Allaha naare.